Wuxuu Cali u soo diray lacag $250 ah.
Haa, way soo gaartay lacagtii oo muslimiinta ii soo dirtay, way soo gaartay, gacantan ku haystaa. Muslimiinta kor Allah ka dhigo.
Bismi illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa in abuuray dad muslima oo afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa bulshada Allahu rabbulcaalamiin jecel, ka dambeysa, si buuxda amarkiisa u qaadatay, ku hoolan dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda inay u maraan uguna daydaan dal iyo dibad ayaan u mahad celinayaa. Runtii mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan isku soo laabano. Mar labaad waxaan nii wadaa walaal Cali Calasow. Waxaan ku faraxsanahay si gaar ah bulshada muslimka iyadoo tacaawunka iyo gargaarka laga wada rabo Sheekh Shantaay bulsho ku xiran. Dadkii intaan baraha bulshada ku jiray dibadda igala soo xiriiray ee ii caddeeyey Allahu rabbulcaalamiin dartiis inay igu jecel yihiin, waxaa aniga wadana inay ku faraxsan yihiin, howsha aan u taaganahana inay tahay howl bulsho muslima laga wada rabo. Bulshadii qeyb ka mida oo ila soo xiriirtay. Mar kale waxaan nii wadaa walaal Cali, asagaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawo walaal Cali, insha Allah.
Waxaan mahad celinayaa muslimiinta soo caawisay. Waxaan kaleeto codsanayaa in la geeyo dhakhtar.
Cali, maalinkii aan bulshada muslimka ugu qaylinay, intaan ka warqabo waxaa ila soo xidhiidhay laba qofood. Ruuxii ugu horeeyey Holland ayuu ku sugan yahay, Cabdinajiib Cismaan Xirsi oo nin dhalinyaro ah oo asagoo ilmeynaya isoo wacay, Cali xanuunkiisana ii sheegay inuu taabtay kana murgay, wuxuuna u soo diray lacag $50 ah. Waxaa soo diray Cabdinajiib Cismaan Xirsi baa soo diray. Waxaa kaloo ila soo xiriiray nin la yidhaahdo Idris Jindhe oo ku nool North America. Wuxuu Cali u soo diray lacag $250 ah oo ah lacagta guriga. Waa ku wareejinay. Waxaan rabnaa mar labaad inuu Cali ummadda u duceeyo insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihin.
Haa, way soo gaartay lacagtii oo muslimiinta ii soo dirtay, way soo gaartay, gacantan ku haystaa. Muslimiinta kor Allah ka dhigo, muraadkooda Allah salo, xirsigooda Allah xiro, ahlu janno Allah ka dhigo, adduunya aakhiraba. Way soo caawisana adduunya kurin haysaa, way soo caawisana, isagana Ilaahay idii caawiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo.
Barnaamijka Cali waxaa u harsan in dhakhtar la geeyo. Lacagtii ijaarka oo uu ka warwarsanaay iyo biyihii iyo korontadii waan ku wareejinay. Sheekh Shantaay ahaan labadaa walaalo ayay lacag iiga soo gaartay. Wax taleefonkayga ku dhacay ama labadeeda taleefonood intaa ayaa ka jirta. Marka kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Safiyo Sheekh Axmed iyo tiimkeyda oo labadii guri oo Ilaahay masaajidii degmada Cadale ku tiilay, masjidka bari iyo masjidka weyn oo ciidaha iyo jumcaha lagu oogo. Guud ahaan labadaa masjid baahi baa ka jirta. 6 bitiri iyo 4 sameecadood iyo 20 muraaxadood iyo 150 mitir oo fiilooyinka dabka qaadaha ay u baahan yihiin iyo hal musqul. Waxaana soo gaartay Safiyo Sheekh Axmed, Allaha barakeeyo iida iyo tiimkeeda, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. 2 bitiri baa naga soo gaadhay. Bulshada aniga igu xiran oo Allahu rabbulcaalamiin jecel waxaan ka codsanayaa waalidiintooda iyo inay wax ugu daraan. Waxaa harsan afar bitiri, 4 sameecadood, 20 muraxadood, 150 mitir oo fiilooyinka dabka qaadaa iyo hal musqul oo maamulka masjidka uu codsaday. In sha Allahu tacaala hooyada wax ugu dar, aabbaha wax ugu dar. Maalinka jumcaha ay jameecadu masjidka balansan tahay ay kulansan tahane si guud ha lagugu soo duceeyo in sha Allahu tacaala. Codsigaas baan codsanaynaa iyo Cali in isbitaal sabdiga la geeyo. Waxaan ka codsanayaa dadka aniga igu xiran, Allahu rabbulcaalamiin ayaa nii baryaynaa, waa nii ducaynaynaa. Dadka muslimiinta ay baahida gaarka qaba ay na soo hoosgala.
Waxaan rabnaa inaanan lagu hungoowin. Aad baan u mahadsan tihiin, mahadihan iga gaarto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.